الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkii Nuzhat Nadar ee Xaafid Ibn Xajar uu lahaa raximah llah. Waxayna ugu dambeeyey cashar ku saabsan ziyaadatu hiqaat. Hiqaaddu waxay kordhiyaan, barhkoodba barhka kale ay ku kordhiyaan, xukunkeedu waa maxay? Waxaynu soo aragnay xasankii noociisii la odhan jiray xasan lidaatihi. Cabdisalaam Axmed, weyn Cabdisalaam waa maxduud wey. Cabdishakuur Cuthmaan. Ayib, xasan lidaatihi maxaynu nidhi weyahay qeexidiisu? Ama si kale haddoo dhigo, saxiixa iyo xasanka maxaa u dhexeeya? Raawiga saxiix xasanka ayaa tamaamu dabdigii loo shardinaya saxiixa ayuu ka khafiifay, sidaa daraaddeed buu wuxuu ku noqday xasan lidaatihi. Lidaatihi marka la leeyahay maxaa laga ixtiraasayaa? Ligayrihi, oo ah laba daciif oo isku tegay oo dacfigoodu sahlan yahay oo xasan sidaa ku noqday. Axsanta. Ziyaadatu hiqaadku ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu tilmaamaynaa raawiga hiqada ay xadiis keligii inuu wariyo asalkiisu waa maxay? Waa maqbuul, waa saxiix, waa la aqbalaya. Ayib, farac bay maanta qadiyadani ka tahay, calaaqana wayla leedahay. Masalada ka warramayna ee ziyaadada iyo korarka waxa weeye, ruwaad dhowraba xadiis wada warinaysay. Ruwaaddii mid ka mid ah ayaa wuxuu sheegay lafdi ama sanad iyo raawi uu soo kordhiyey oo kuwa kale aanay sheegin, ama matniga lafdi ka mida oo kuwa kale aanay sheegin buu soo kordhiyey. Haadihi ziyaada marka hore waa koror aanay kuwa kale sheegin, marka labaadna cidda kordhisay waa hiqa. Marka hiqadaasi waxa uu soo kordhiyey xukunkiisu waa maxay? Hiqadan waxaynu ognahay hadduu keligii xadiis noo warin lahaa waynu aqbali lahayn. Haddaba maanta hadalka waxa keenay rag kaloo ay istiqaad wada yihiin ayuu wax kororoo ka dheeraada sheegay. Intii ay sheegayeenna wuu sheegay, in dheeraadana wuu sheegay. Arrinkaasi waxaa muhimo isaguna insha Allahu tacala inoo iman doono calaaqala leh waxa loo yaqaano cilmi tabaqaadka, ruwaadda iyo tabaqaadkooda ay leeyihiin. Oo shiikhii wuxuu leeyahay ka soo qaadba 50 arday baa wax ka dhigta tusaale ahaan. 50-kaa arday way kala duwanaanayaan, laba siyood baana inta badan ku kala duwanaanayaan. Xagga mulaasamada, oo shiikha inay mulaasameeyaan oo aanay ka maqnaanin darsiga, dheeraad buu kula iman doonaa. Waxyaabaha ziyaarada keenana waa ka mid. Wuu mulaasameeyey shiikha, kamaba hadhaba darsiga, ma maqnaadaba. Iyo xagga hiqanimada iyo xifdiga iyo weelaynta koror bay xaggaana ku kala yeelanayaan. Labadaasoo la isu geeyey ama mid ahaanbaa wuxuu dhalaa in mararka qaarkood ziyaadadu ay dhacdo. Maalan shiikhii baa maanta xadiis wariyey, xadiis buu akhriyey, isla xadiiskii markaa si mukhtasara buu wariyey, si mukhtasara ayuu wariyey. 50-kan ardayba way joogeen, 50-kan ardayba way joogeen. Darsi labaad oo isla xadiiskii oo kale ayuu soo celiyey shiikhu doonaya inuu maalin kale ka warramo. 50-kii 25 baa iska maqnaaba, oo iyagu caadadooda ay tahay maalinayna maqnaada, maalina yimaadaan. Maxaa ka soo baxaya markaa? Kii shiikha mulaasamaynayey cilmi dheeraadoo ka kale aanu haynin inuu helo. Soo waadix maaha? Marka suurada waxay ii qaabanaya sababta ay ku dhalatay ziyaadada keena, asbaabta keena ayay ka mid tahay. Waxaanay ka soo baxdaa xagga xifdiga iyo dabdiga iyo xagga mulaasamada. Walidaalika baa la odhan ku aragsaa kutubta: fulaanun ahbatu nnaasi fii sheekh fulaan, hebel.
Oo ardayda sheikh hebel ka mid a, ardayda shiikhaasi uu leeyahay hebelba ugu habtisan. Yani haddaynu mithaal ka bixinno, Qataada ibnu Dacaamata Saduusi shiikha la yidhaahdo waa axad ruwaa min xadiiskii, xadiis fara badan baa ku wareega oo isaga sii mara. Reer Basruu ahaa, arday badan buu lahaa. Ardaydii saddex baa lagala baxay oo lay saddexdaasi xadiiska ay wariyaan waa hiqaat weeye: Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucbat ibn Alxajaaj. Marka macnaheedu waxa weeye, hadday ruwaad kale yimaadaan ama ay Shucba iyo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam ay koror la yimaadaan axaadiis aan ruwaaddii kale iyagu ka hooseeyey xagga xifdiga iyo xagga mulaasamada aanay sheegin, calaa tuul ninka naaqidkan waa aqbalaya. Walidaalika waynoo iman doonaa, waxaa khata ah in la iska itlaaqoo la yidhaahdo ziyaadada hiqada waa la aqbalaya iyo in la yidhahdo lama aqbalaya. Labaduba sax maaha. Tafaasiisheeduna inoo iman doonta. Sida sawaabka muxadisiinta ariiqooda iyo nuqaadda ariiqooduna sidaanu ahayn. Nuqaadda ariiqooda waxa weeye xadiis walba dawq iyo dhadhan gaara bay u yeelaan ayuu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa xadiis soo arooray oo ziyaada ku jirto inay aqbalaan, xadiis kale oo ziyaada ay ku jirtaan inay aqbali waayaan. Marka waxay eegayaan waxyaabo badan oo dabaqaadkaasi ugu muhiimsan yahay. Waayo sheikh kastaba arday buu lahaa. Hebel baa la odhanayaa, hebel siduu kula iman kara mool isagoo kale ziyaada lamaba iman karaba, laa yumkin in la aqbalo ziyaadadiisa. Haddii maanta ay wariyaan Shucba iyo Saciid bin Abi Caruuba iyo Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, kadibna Aabaan ibn Yaziid Alcataar uu ziyaado la yimaado, qad laa yuqbal. Xaggay ku maqnaayeen Saciid bin Abi Caruuba iyo Hishaam iyo Shucba markii uu Aabaan la imanayo ziyaadada dheeraadka? So suurad waadix maaha. Marka waa taqriib suura, masaladu inoo iman doontaa. Idan xaafidku masaladaasuu u banbaxay uu ka warramaya. Waxa uu tilmaamay oo matni ahaan u tilmaamay inuu qaybiyey oo wuxuu idhi ziyaadadii inay mukhaalifo leedahay oo ruwaadan kale hiqaadda ay waxay wariyeen ay khilaafayso iyo inaanay khilaafaynin u kala qaybi. Haddii ay khilaafayso, haddaanay khilaafayn oy muwaafiqo tahay, waa maqbuulo buu xaafidku ku yidhi. Hadday mukhaalifo tahayna, waxaad ka garatay halkaa inaan la aqbalaynin. Taasuu markaa bilaabay. Wax ka midana maalintii waynu yaro bilownay, laakiin laa ba'sa inaynu iskaga soo celinno. Wuxuu yidhi: wa ziyaadatu raawihima, damiirkaa tatniyada xagguu noqonaya? Saxiixa iyo xasanka ruwaaddiisa kororhka ay kordhiyaan, ay saxiixi walxasani baan u jeedaaye, maqbuulatun, ziyaadadaasi mid la aqbalayo weeye, maa lam taqac intaanay dhicin munaafiyatan, iyadoo ah mid nafiyeysa oo khilaafaysa buu halkan uga jeedaa. Wadalika nacam munaafiyatan ay tahay, maa lam taqac intaanay dhicin munaafiyatan mid nafiyaysoo ka hor imanaysa liriwaayati man mid riwaayadood huwa isaguba awthaqu ka siqaysan minman ka siqaysan lam yadkur aan sheegin litilka ziyaadati kororka aan sheegin. Cilladu waa maxay? Lianna ziyaadata, maxaa yeelay ziyaadada iyo kordhintu imaa an takuuna inay ahaato weeye laa tanaafiya, iska hor imaad iyo iskhilaaf, baynaha xaggeeda iyo wa bayna riwaayati man mid riwaayadii lam yadkurha aan sheegin. Xaaladaas waa suuro oo inaanay waxa weeye tanaafi ka dhaxaynin, iskhilaaf iyo iska hor imaad aanu ka dhaxaynin ka kordhiyey iyo ka aan kordhin. Fa haadihi ta xaalkeedu sidaa yahay tuqbalu, waa la aqbalayaa mutlaqan, si sii daysan. Maxaa yeelay liannahaa iyadu fii xukmi alxadiidi, xadiiskii bay la xukun tahay almustaqili, mustaqilka alladii kaasoo yanfaridu bihi uu la gaar noqonaya ahiqatu, qofka hiqada ahi, walaa yarwiihi aanu ka warina can shaykhihi, shaykhiisa, hayruhu, kayrkiis, kayrkii. Oo hadduu imka Shucba keligii ka wariye Qataada, Dee la odhan maayo Shucba muxuu uga wariya, maadaama saa loo aqbalayo, dee ziyaadadan iyo korarkan aan khilaafsanayna waxay la mid tahay isagoo xadiis keligii ka wariyey shiikhiisa. Sida kaa loo aqbalayo ayaan ziyaadadan mukhaalifada ahaynna loo aqbalaya, saas uga jeedaa. Wa ima an takuuna, iyo inay noqoto, munaafiyatan, mid nafiyeysa oo khilaafaysa, bixaysu meelo yalzamu uu ka laasimayo min qabuuliha, ziyaadadan in la aqbalo, raddu riwaayati alukhraa, riwaayada kale in la celiyo. Fa haadihi tani allatii tii weeye yaqacu uu dhacayay altarjiixu, kala rajixitaan, baynaha iyada iyo wa bayna mucaaridihaa, ka khilaafsan, oo fa yuqbalu raajixu, ka raajixa la aqbalaya, wa yuraddu almarjuuxu, ka marjuuxana waa la aqbalaya. Halkan wuxuu yidhi hadday mukhaalifo tahay lafteeda layskana aqbali maayo, layskana radin maayo, ee waxaa la eegayaa waa la kala rajaxaya, wax kala saaraa ma leedahay. Dee waxbaa kala saaraya, mulaasamadii iyo kownu awthaqu nnaasi fii shaykhi fulaan, waxaasoo dhan ayaa dee mu'ahiraad keenaya. Waadix soo maaha? Waxaa kaloo keenaya murajaxaadka ka mida, maalan Qataada xadiiska warinaya, ziyaadadan uu Shucba sheegay can gayri ariiqi Qataada, Qataada ariiqiisa ariiq aan ahayn ayaa shiikhu Qataada lagaga wariyeyba. Waxay quweynaysaa marka ziyaadadani inay tahay ziyaada maxfuuda, aanay ahayn ziyaado waxa weeyaan wahmi ku dhex dhacay. Marka wuxuu marka sidaa loo kala rajaxo, ka raajix noqdaana labada kororka iyo koror la'aanta, ka raajix noqdana waa la qaadanaya, ka marjuux noqdana waa la radinaya. Washtahara waxa caan baxay buu yidhi, ama washtuhira waxaa laga caan bixiyey, can jamcin, kooxoo min alculamaa'i, culammada ka mida, alqowlu odhah biqabuuli ziyaadati, koror in la aqbalo, mutlaqan, si sii daysan, min gayri tafsiilin, iyadoo aan la kala saarin. Walaa yata'ataa daalika, arrinkaasna arrin imanaya maba aha oo ku dul soconaya calaa ariiqi lmuxadisiina, muxadisiinta ariiqooda mid ku ansaxaya maba aha oo ku soconaya, aladiina kuwaasoo yashtarituuna, shardiyaya, fi saxiixi, fi lxadiidi saxiixi, xadiiska saxiixa ah shardi uga yeelaya, anlaa yakuuna, inaanu noqon, shaadan, mid shaada aanu noqon. Uma intaa kadibna yufasiruuna shuduuda, shuduudka ku fasirayay, bimukhaalafati hiqati, hiqa inuu khilaafo, man uu khilaafo, huwa mankuba awthaqu minhu, isaga ka hiqa badan. Wuxuu leeyahay halka masalu baraarujinayaayo in sidaa la iska yidhaahdo, culimmada qaarkood iska itlaaqaan ziyaadada waa la iska aqbalayaa. Halkan wuxuu doonaya inuu baraarujiyo xaafidku raximahullah. Wuxuu yidhi culimmada qaarkood baa agtooda waxaa ka caanbaxay in la iska aqbalo oo la yidhaahdo ziyaadadu waa maqbuulo iyadoo aan loo kala eegin mukhaalifo ma tahay mise ma aha. Taasi markaa wuxuu yidhi mid ku soconaysa dariiqa muxadisiinta ma aha, waayo muxadisiinta shardiyaysa xadiisku inaanu saxiixa ahay shaad ahayn, shaadkana haddana ku fasiraya kii hiqada ahaa inuu khilaafo cid ka mudan, warkaas iyo warkaas isma qaadanaya. Oo marka shaad la tacriifinayo ee xadiiska saxiixa waxaynu ku soo aragnay shuruudiisa inaanu shaad hayn, soo maaha? Shaad markaynu tacriifinayna waa inaynu waxaynu odhanaynaa waa mukhaalafatu hiqa liman huwa awthaqu minhu. Shaad macnihiisuna waa la ridinaya, soo maaha? Dee taas iyo ziyaadan aqbalaya anigoo aan kala saarin muwaafiqo iyo mukhaalifo kala saarin, wax isqabanaya maaha buu yidhi. Soo waadix maaha? Walcajabu, la yaab, minman buu ka ahaaday akfala daalika, arrinkaa mooganaaday, oo minhum, culimmada ka mid a, maca ictiraafihi, lala qabo qiradda uu qirayo, biishtiraa'i intifaa'i shuduudi, shuduud in la waayo shardintii shardisanaya, fii xaddi lxadiidi saxiixi, xadka iyo qeexitaanka xadiiska saxiixa, wakada alxasanu, xasanna waa kuula miya. Waxaa lala yaabo waxa ah qofka isagoo sidaa shardisanaya haddana arrinkaa haafil ka ah ee iska odhanaya ziyaadada hiqa waa maqbuula, iska odhanaya mukhaalifo iyo khayr mukhaalifo isagoon u kala eegin. Haddana saxiixa markuu kuu tacriifinayo ku odhanaya shardi waxa u ah inaanu shuduud ahayn, shuduud markuu kuu qaxano ku odhanaya waa hiqa inuu khilaafo man huwa awthaq, waxaas wax isqabanaya maaha buu leeyahay. Soo waadix maaha? Ayib, laakiin ka isagu yidhaahdo waxaan aqbalayaa markay muwaafiqo tahay, ictiraadkani ku soo aroori maayo. Walmanquulu, ka la soo raray, can a'immati alxadiidi, xadiiska a'immadiisii almutaqadimiina horreeyey, Ka Cabdiraxmaan bni Mahdi wayaxya Alqaطaan waaxmed bni Xambal wayaxya bni Maciin wacaliy bni Lmadini walbukhaariyi waabi Zurcata waabi Xaatim wannasaa'iy wadaara Qudniyi wagayrihim. Kuwaas warka laga soo naqliyey waa ictibaaru tarjiixi, in la tixgeliyo kala raajixitaan la kala rajaxayo, fii maa kii dhexdii yatacallaqu ku la xidhiidha biziyaadati, koror iyo wagayriha kayrkeed. Walaa yucrafu, lama yaqaano, can axadin mid oo minhum iyaga ka mida itlaaqu qabuuli ziyaadati, ziyaada in la aqbalo inuu iska itlaaqay maba dhicinba. Waadix soo maa? Idan qowlu lmutaqadimiin raximahum allah wuxuu tamaaman khilaafsan yahay weedha odhanaysa yuqbal aw laa yuqbal itlaaqa. Marka xadiis kastaba daw khaasa, insha Allahu tacala wuxuu noogu iman doonaa baabulcilal markaynu marayno risaalo yaro aynu akhriyi doonno biidn illahi tacaala, qawaacid atacliil. Inay culamada qaarkood yidhahdeen, sida Ibnu Rajab oo kale sharxulcilalka, muxadisiintu xadiis walba daw khaasa bay u lahaayeen. Mutaqadimiintu xadiis saasay u eegayaan, markaasay xukun siinayaan, xukun iska sii musbaqa oo ay leeyihiin waa sidaa ma jir. Xadiis walba waxay saarayaan waxa weeye qaraa'inta iyo waxyaaba, khaasatan cilalka. Wa acjabu, wax lala yaabo oo wa acjabu min dalika, kaa la soo sheegay waxa ka cajaa'ib badan, wax lala yaabo ah, itlaaqu kaiirin, in badan itlaaqa ay itlaaqayaan ay iska sii daynayaan oo min ashaaficiyada, kaiirka oo min ashaaficiyati, culammada shaaficiyada ka mida ay itlaaqayaan alqowla, weer, biqabuuli ziyaadati hiqa, korodh hiqo aqbalitaanka la aqbalayo, maca anna nasa shaaficiyi, iyadoo lala qabo naska iyo weedha Imaamu Shaafici, yadullu inuu tusayo calaa gayri daalika, kaa kayrkii. Wax lala yaabaa buu yidhi, a'imo shaaficiye inay iska itlaaqaan hiqa in la aqbalayo mutlaqan korodhkiisa, iyagoo naskii shaaficiya la hayay iyo hadalkiisu uu tusayo taa khilaafkeeda. Fa innahu Shaafici qaala, wuxuu yihi raximahu llah, fii ahnaa'i kalaamihi, hadalkiisa dhexdiisa, calaa maa yuctabaru, kii korkii ahaaday, yuctabaru la tixgelinaya, bihi maaga, xaala raawiyi, raawiga xaalkiisa, fi dabdi, xagga dabdiga. Yani wuxuu uga jeedaa maruu ka hadlayey raawiga dabdigiisa iyo weynayntiisa waxa lagu tixgelinayo, maruu ka hadlayey buu wuxuu yihi maa nasuhu, wax naskiisa iyo hadalkiisa uu yahay. Wa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, idaa goortii raawigu sharika axadan, uu la wadaago qof oo min alxufaadi, xufaadda ka mida, nacam, lam yukhaalifhu, inaanu khilaafaynin. Wuxuu leeyahy Imaam Shaafici, raawiga dabdigiisa waxa ka mid ah marka uu xufaad wax la wadaaga ee uu xadiis la warinayo waa inaanu khilaafin. Soo waadix maaha? Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa raawiga daabidka ahi, idaa goortii sharika axadan, uu la wadaago qof oo min alxufaadi, xufaadda ka mida, lam yukhaalifhu, aanu khilaafaynin. Fain khaalafahu, hadduu khilaafo oo fa wujida, la helo, xadiiduhu, xadiiskiisu, anqaso inuu yahay mid ka naaqisan, kaana wuxuu ahaanayaa fii daalika, arrinkan waxaa ku dhex sugnaanaya, daliilun, calaamad, calaa sixati makhraji xadiidihi, xadiiskiisa iyo meesha uu ka soo baxay inuu saxiix yahay ayuu daliil u yahay. Wamataa khaalafa, goorta uu khilaafo, maa shay wasaftu, aan kuu soo sifeeyey, adara daalika, arrinkaasi waa dhibaya, bixadiidihi, xadiiskiisa. Intaha, waa dhammaaday, kalaamuhu, kalaamkiisa. Kalaamka Imaam Shaafici wuxuu uga jeedaa, khulaasadiisu uu yahay, raawiga xifdigiisa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a haddii rag xufaad ay xadiis wada wariyaan, haddii uu xadiiskii u wariyo anqasa minhu, anqasa minhu waxaa laga gartay de isagii oo kalena uu la wariyo. Saddex xaaladood midun baa ka soo baxaya markuu niman xufaada xadiis ay wada wariyaan: inuu kay wariyeen in leegu wariyo, xaaladaasi laa ishkaala fiiha, dee ziyaada oo meesha ma taallo, inuu hoos uga dhaco iyo inuu khilaafo. Waadix soo maa? Wuxuu yihi naqsigaa uu sameeyey wuxuu daliil u yahay ninkan inuu xaafid yahay, sababta oo ah wuu iska hubsaday. Labada kororkaa wahmigu ku dhacaa buu leeyahy, kororka ayaa wahmigu ku dhacaa. Marka maadaama uu wariyey anqasa minhu, waxay daliil u tahay inuu dabdigiisu saxsan yahay.
Laakiin goorta uu khilaafo ee waxaanay warinoo dheeraada uu wariyo, yani tusaalahaan oo kale aan mithaal bixino. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiiska tamaamkiisu waa kaa. Xufaad shana baa wada warinayey, afar baa sidaa u dhammaystiray, mid baa wuxuu wariyey qaala nabiyu sal slam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Muxuu la yimid halkaa? Naqsi. Naqsigaasi laa yadur, waadix, bal ee wuxuu daliilu yahay buu ku leeyahay inuu ixtiyaad sameeyey oo ka gaabsaday intii dheeraadka ahayd halkii uu ku gaabsaday. La alfaadii inta kale uu ku waafaqay, laakiin anqasa minhum buu wariyey, muu dhammaystirin. Kaasi waxa weeyaan waa dhibaato male buyi. Laakiin marka uu khilaafo iyagoo dhammaantood wariyeen inta uu isagu in dheeraado la yimaado, huna tadur buu leey Imaam Shaafici raximah llah. Wa muqtadaahu, hadalkaasi wuxuu keensanayaa buu yihi, annahu isagu idaa khaalafa, goorta uu khilaafo, fa wujida la helo xadiiduhu xadiiskiisa asyada inuu ka kororhsan yahay, adara daalika arrinkaasi wuu dhibayaa bixadiidihi xadiiskiisa. Fadalla waa tusay calaa anna ziyaadata alcadli, ka cadligaa kororhkiisu, cindahu Shaafici agtiisa laa yalzamu inaanu ka laasimaynin qabuuluha aqbalitaankiisa mutlaqan si sii daysan, wa innamaa in kaleba maa tuqbalu waxaa la aqbalayaa min alxaafidi, xaafidkaa laga aqbalayaa. Fa innahu isagu Imaamu Shaafici ictabara waa tixgeliya an yakuuna inuu yahay xadiidu haada almukhaalifi, kan wax khilaafaya xadiiskiisu, anqasa inuu yahay mid ka naaqusan min xadiidi man mid xadiiskii khaalafahu isaga khilaafay oo min alxufaadi xufaadda ka mida. Wa jacala wuxuu ka yeelay nuqsaana haada raawi, raawiga nuqsaantiisu, min alxadiidi xadiiska wax ka nuqsaamiyey, daliilan daliil buu ka yeelay calaa sixatihi, sixadiisuu daliil uga yeelay. Maxaa yeelay liannahu isagu yadullu wuxuu tusayaa arrinkaasi iyo nuqsaantaasi calaa taxariihi, hubsashadiisuu tusaya iyo inuu xadiiska iska hubsaday. Wa jacala wuxuu ka yeelay maa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hadhayna, mudiran mid dhibaya bixadiidihi xadiiskiisa. Fadakhalat way soo guda gashay fiihi arrinka aziyaadatu kororkii. Falow kaanat hadday tahay cindahu Shaafici agtiisa maqbuulatan, ziyaadadu ay tahay mid la aqbalayo mutlaqan si sii daysan, lam takun may ahaateen mudiratan mid dhibaysa bixadiidi saaxibihaa, ziyaadadaa ka kordhiyey saaxiibkiisa xadiiskeeda. Wallaahu aclam. Arkaas soo waadix maaha? Idan wuxuu leeyahay Shaafici agtiisa itlaaqa la yska itlaaqayay bacdu shaaficiya ay leeyihiin ziyaadatu hiqa waa maqbuula, waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Waadna ku arkaysaa kutubta, haddaad aragtaan kutubta aada akhridaan mustalaxa, khaasa mutawalaadka, marka masalada laga hadlayo, wadahaba bihi kaiiru min ashaaficiyati calaa qabuuli ziyaadati mutlaqan, taasuu leeyahay wax lala yaabo. Intaa markuu dhammeeyey ee uu kuu sheegay ziyaadadoodu inuu iyo xukunkeedu kaaga warramay, ayuu halkan wuxuu doonayaa si yaroo fudud inuu kuugu dhiibo laba noocoo daciifka ka mida, waa shaad iyo munkar. Shaad iyo munkar. Wuxuu yidhi fain khuulifa, haddii la khilaafo, ay waxaan uga jeeday arraawi, kii raawiga ahaa haddii la khilaafo, biarjaxa minhu, lagu khilaafo mid isaga ka raajixsan oo kaga raajixsan, limasiidi dabdin, dabdi iyo weelayn korodhkeed, aw kahrati cadadin, tiro badnaanteed, aw gayri daalika, ama taa kayrkeed, oo min wujuuhi tarjiixaati, waxyaabaha wax lagu kala rajaxo, wujuuhda wax lagu kala rajaxo ah, faaraajixu kaa la rajaxay yuqaalu lahu waxaa lagu tiraabaayo lagu magacaabaa almaxfuudu, xadiis maxfuuda baa lagu magacaabaa. Wa muqaabiluhu, ka ka soo hor jeedana, wa huwa kaa ka soo hor jeeda almarjuuxu, kii laga raajixsanaa weeye, yuqaalu lahu waxaa loo bixiyaayoo loo yaqaanaa ashaadu, shaadkii iyo kii munfaridka ay gooni socodka ahaa ayaa loo yaqaanaa. Mithaalu daalika, kaa tusaalihii xagga axaadiista haddaan kuu tusaaleeyo, maa xadiis weeyo rawaahu uu wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi uu wariyey, iyo wanasaa'iyu, Nasaa'i uu wariyey, iyo wabnu Maaja, ina Maaja uu wariyey, min ariiqi ibni Cuyayna, min ariiqi Sufyaan ibni Cuyaynana uu ka wariyey, Can Camr bni Diinaarin, Camaro ina Diinaara uu ka sii wariyey, can Cawsajata, Cawsaja uu ka wariyey, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhu, Ibnu Cabbaas uu ka wariyey, anna rajulan, nin, tuufiya, waa la oofsaday, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, xilligii nebiga, walxaal lam yadac, aanu ka tegin, waarihan, mid dhaxla, ilaa mawlan, mid uu xoreeyey, mawlan, mawla ah mooyo, huwa isagu actaqa, uu xoreeyey. Alxadiid, xadiiska dhammaystir. Xadiiskaasi imka maqsuudku xadiiska maaha, xadiiskaasi wuxuu tusaale u yahay baabkan aan ka warramaya buu ku leeyay, oo siduu tusaale uga yahay. Wa taabaca bna Cuyaynata, ina Cuyayne waxaa raacay, calaa waslihi, xidhiidhintiisa, Ibnu Jurayjin baa raacay. Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayne iyo wakayruhu, Ibnu Jurayj hayrkii ayaa raacay. Wa khaalafahum, waxaa khilaafay Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayna iyo culummo kaleba, Xamaad ibnu Zaydin baa khilaafay, oo farawaahu uu ka wariyey can Camr bni Diinaarin buu ka wariyey, can Cawsaja, walam yadkur Ibni Cabbaas, ina Cabbaas ma sheeginoo xadiiskii mursal baabuu ka dhigayba. Qaala Abuu Xaatimin, Abuu Xaatim Alraazi wuxuu yidhi, Muxamed ibnu Idriis raximahu llah ayaa wuxuu yihi: almaxfuudu, ka maxfuudka ahi, waa xadiidu Ibnu Cuyayna, Ibni Cuyayna, ina Cuyayna, xadiiska maxfuuda. Intahaa kalaamuhu. Faxamaadu bnu Zaydin, Xamaado ina Zaydi, min ahli alcadaalati waaldabdi buu ka mid yahay, hiqaadda xifdigoodana uu fiican yahay ayuu ka mid yahay. Wa maca daalika, iyadoo taa lala qabo, rajaxa Abuu Xaatimin, Abuu Xaatim baa rajaxay riwaayata man, mid riwaayadii, hum iyagu akharu badan, cadadan, xagga cadadka, minhu, isaga ka badan Xamaad. Wa curifa, waa la gartay, min haada taqriiri, sugistan iyo kala hufiddan aan kuu soo qadimay, anna shaada, shaadku, maa inuu yahay rawaahu lmaqbuulu, mid la aqbalaya xadiiskiisu uu wariyo, mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafaya, liman, mid khilaafaya, huwa mankuba awlaa minhu, isaga ka awlaysan. Wa haada kaasi huwa almuctamadu, ka la cuskanaya weeye, fii tacriifi shaadi, shaadka tacriifkiisa, bixasabi listilaaxi, marka lagu soconayo sida lagu heshiiska yahay. Halkan xaafidku wuxuu inoo bilaabay inuu inoo tacriifiyo xadiiska shaadka ah. Xadiiska shaadka ah mihaal buu ka bixiyey. Haddaad shaad maqasho, munkarna maqasho, marka horeba waxaad sawirataa in mukhaalafa taallo, ruwaad iskhilaaftay ayaa markaba meesha soo dhigo. Qofkan wax la khilaafaya ama isagu wax khilaafaya, dhinaca dantaba kaga kaalaya, hadduu yahay maqbuulu riwaaye uu yahay isagu, ciddan uu ka warinayana uu khilaafayna ay ka badan yihiin xagga cadadka, ama cadadka way isleegyihiin, xagga dabdinta iyo cadaaladda ayay kaga horeeyaan, xaaladdaa xadiiskaa waxaa loo bixinayaa ka xadiiskiisa la celinayo ee cadad ahaan looga batay ama dabdi iyo weelayn iyo cadaalad ahaan looga batay, xadiiskiisa shaad baa loo yaqaanaa. Kuwa loo xukumay ee layidhi idinkaa xadiiskiinu sax yahayna, xadiiskooda maxfuud baa la odhanaya. Tusaalu kuu bixiyey. Tusaalaha wuxuu bixiyey xadiis la isku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi. Waxaa la isku khilaafay xadiisku inuu muttasil yahay oo mawsuul uu yahay, oo saxaabigii nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam la sheegay, iyo in mursal uu yahayoo taabicigu ciddii nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam aanu inoo sheegin. Taasaa la isugu khilaafay. Xamaad ibnu Zayd isagoo mursala buu wariyey. Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj iyo keyrkoodna waxay wariyeen isagoo mutasil ah. Khilaaf baa yimi markaa. Haddaba qaacidada ay ku dabaqna oo Xamaad horta waa hiqa, Ibnu Jurayjna waa hiqa, Ibnu Cuyayna waa hiqa, saddexdeeba waa hiqa. Marka xagga hiqada kuma kala koror, kuma kala laha. Dhinacii kaleynu eegayna, xagga tirada maku kala kororsan yihin? Haa, labana sibay u wariyeen, midna sibuu u wariyey. Si loo jamciyana la garan maayo, dee waa khilaaf baa meeshii yaalla. Riwaayada Xamaad baa la joojinaya, la odhanaya waa shaad riwaayadiisu.
Riwaayada kalena waxaa la odhanayaa waa maxfuud. Intaas uga jeeda xaafidku. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu ku leeyahay haddaba tacriifka mukhtaarka waxa weeye, in badan waxaad ku arki doontaa tacaariif kalena waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala kutubta dambe. Tacriifaad dhowr baa ku jira qeexitaanka shaadka. Waxaa mashhuur ah mukhaalafatu hiqa liman huwa awlaa minhu ama liman huwa awthaqu minhu, qof hiqaa inuu khilaafo mid hiqaad kale oo ka mudan. Laakiin waxaa ka raajicsan tacriifkan xaafidka oo meesha wuxuu ka saarayaa dee xasankii baa meesha ka soo gelay. Marka maqbuulku isagaa ka caamsan kelimadda hiqa ka caamsan. Raawigu waa maqbuulu riwaaya iyo waa hiqa, way kala caamsan yihiin. Marka lafdiga caamkaa buu doortay oo wuxuu idhaahdaa waa maa rawaahu maqbuulu, kii la aqbalayay xadiiskiisu inuu wuxuu wariyo, mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafsan, liman huwa awlaa minhu, cid isaga ka mudan. Kaasaa muctamada buu yidhi. Muctamad isagu isagaa doortay, waxaa inoo iman doona dee aqwaal kaloo ahlulcilmigu leeyihiin. Wa in waqacat ilmukhaalafatu, khilaafkii haddii uu dhaco, lahu raawigu uu u dhaco, maca dacfi, iyadoo lala qabo daciifnimo uu daciif yahay, faraajixu ka raajixa yuqaalu lahu waxaa la odhanayaa almacruufu baa la odhanayaa, kii la garanaya. Wa muqaabiluka ka soo horjeedana yuqaalu lahu waxaa la odhanayaa almunkaru, munkar baa la odhanaya. Mihaaluhu kaa tusaalihiisu maa xadiis weeye rawaahu uu wariyey Ibnu Abi Xaatimin, ina Xaatim, ina Abi Xaatim uu wariyey weeye, min ariiqi Xubayib ibni Xabiib uu ka wariyey. Wa huwa Xubayib akhuu Xamzata ibni Xabiib Azayaat Almuqri. Shiikhaas Xamsatu ibnu Xabiib Azayaat Almuqri walaalkii weeye. Can Abi Isxaaqa uu ka wariyey, Abi Isxaaq Asabiici. Can Ilcayzaar ibni Xurayth uu ka sii wariyey. Can Ibni Cabbaasin can inabiyi sala allahu alay slam uu ka wariyey, qaala uu nebigu yidhi: man aqaamo salaata, qofka salaada ooga oo wa ata zakaata, sakada la yimaada, oo waxaja lbeyta, beytkana soo xaja, oo wasaama sawma, wa qara dayfa, martidana soora, dakhala aljanna, qofka sidaa yeelaa jannaduu galay. Qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu yihi: huwa xadiiskani munkarun, waa mid la inkiray oo la diiday. Maxaa yeelay lianna hayrahu, hayrkii waa Xubayibe, Xubayib hayrkii oo min ahiqaati, hiqaadka ka midi, rawaahu xadiiska waa wariyey can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq buu ka wariyey, mawquufan xaaluu yahay mid mawquuf ku ah Abu Isxaaq. Wa huwa isaga ayaana almacruufu, isagaa macruuf oo la garanaya. Wa curifa, waa la gartay, bi haadaa xadiiska iyo waxa la midka iyo qeexitaanka, anna bayna shaadi, shaad iyo walmunkari, munkar inuu u dhaxeeyu ahaaday dhexdooda ahaaday cumuuman, caamnimo, iyo wa khusuusan, khaasnimo, oo min wejhin, weji keliya ah. Lianna maxaa yeelay baynahumaa, labada dhexdooda, ijtimaacan baa ahaaday, kulan ay ku kulmayaan, fi ishtiraadi lmukhaalafati, mukhaalafo in la shartisanayo, iyo waftiraaqan baa dhexdooda ahaaday, kala tagsanaan ay ku kala tagsan yihiin, fii anna shaada, shaadku inuu yahay, fii anna shaada, shaadka dhexdiisa inuu raawiyihii ka warinayaa hiqatun, hiqa uu yahay, aw saduuqun, ama uu saduuq yahay, waalmunkara, munkarna raawiyihii ka warinaya daciifun uu yahay. Waqad gafala, waa mooganaaday oo mooganaan buu ku dhacay, man mid sawaa simay baynahumaa labadooda. Wallaahu tacaala aclamu, Ilaahay baa garanaya. Halkana munkarkii buu inoo sheegay. Haddaad shaad soo garatay, munkarka inaad fahantaana wuu sahlanaanayaayo. Meeshii horta mid bay wadaagaanoo labadaba mukhaalafo ayaa dhacday iyo isqabsi, laakiin midna isqabsigu wuxuu ka dhex dhacayaa dad markooda hore maqbuulu riwaaye ah oo la aqbalo oo riwaayada iyo waxay wariyaan la aqbalo. Kan dambe munkarkuna wuxuu ka dhex dhacayaa dad ducafo ah oo markooda hore aan la aqbalin ama dacfi ku sugan yahay, iyo dad hiqaadoo lagu kalsoon yahay buu dhex dhacaya. Waaba intaas. Marka kan dambe raawi daciifi haddii uu hiqaad khilaafo ama dad ka mudan oo saduuq iyo wax la mid ah oo maqbuul riwaaye ah hadduu khilaafo, horta khilaaf wuu joogaa. Waa talabaadee waa dacfi baa weheliya.
Riwaayadiisu munkar bay noqonaysaa, waa la tuuraya. Kuwan riwaayadooda la aqbalayna xadiiskooda macruuf baa la odhanaya. Marka macruuf waxaa ka soo horjeedaa munkar, maxfuudna waxaa ka soo horjeeda shaad baa ka soo horjeeda. Mithaalkan uu bixiyey waxaa la isku khilaafay fii waqfi hada alxadiidi wa rafcihi, inuu marfuuc yahay oo hadalkii nebiga yahay iyo hadalkii saxaabiga inuu yahay ayaa la isku khilaafay. Marka Abu Isxaaq ruwaad badan oo hiqaadoo ka wariyey xadiiska mawquuf bay ka yeeleenoo wuxuu mawquuf ku yahay Ibnu Cabbaas. Ninkan daciifka ah ee Xubayib ibnu Xabiibna wuxuu isagu ka yeelay xadiis marfuuc ah oo hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka qaacidadii haddaynu ku dabaqno, raawi daciifa ayaa wuxuu khilaafay hiqaad ayuu ku khilaafay xadiiskan rafcintiisuu ku khilaafay, oo iyaguna way waqfiyeen, isna wuu rafciyey. Xadiiskaasi daciif buu noqonayaa, magaca uu yeelanayaana wuxuu noqonayaa munkar buu noqonayaa. Waa markuu marfuuc yahay. Marka uu mawquuf yahayna waxaynu odhanaynaa riwaayadan mawquufka ahi magaceedu muxuu noqonayaa? Macruuf buu noqonayaa. Riwaayadan mawquufka ah magaceedu wuxuu noqonayaa macruuf buu noqonayaa. Kutubta xadiiska markaad akhriyaysaa way ku soo baxaysaa: waalmacruufu min xadiidi fulani kada wa kada, waalmaxfuudu min xadiidi kada fulaan kada wa kada. Hebel axaadiistiisa maxfuudka ee ariiqiisaahi waa ariiqa noocaa iyo noocaasa. Marka maxfuud haddaad markiiba maqasho, waxaad ogaanaysaa ariiq kaloo shaadi inuu jiro. Haddaad macruuf maqashona, waxaad markiiba ogaanaysaa riwaayo munkara inay jirto ayaad ogaanaysaa. Wamaa taqadama, wixii hormaray, dikruhu, sheegistiisu uu hormaray, oo min alfardi nisbiyi, fardigii nisbiga ahaa. Ardayga waxaa dhiba baa leeyay wixii hormaray, soo maha? Wixii hore inoo soo dhaafay ardaygay dhigtaa, waxa iman doonana shiikhay dhigtaa. Shiikhu waa inuu wax ka sii bixiyaa, muqadimaad ka sheegaa waxa iman doona. Marka haddaanay u sawirnayn masalow dee kama bixin karo. Wixii tegayna ardaygu uu ka naxa. Wuxuu yihi: wamaa waladii kii taqadama uu hormaray dikruhu sheegistiisiyo min alfardi nisbiyi, fardigii nisbiga ahaa, in wujida haddii la helo bacda danni kownihi, markii loo maleeyey dabadii, fardan inuu fardi yahay, qad waafaqahu, dhab ahaana inuu waafaqay, hayruhu, kayrkii uu waafaqay, fa huwa kaasi almutaabicu, kaa wax waafaqaya waa mutaabic, magacaasuu yeelanayaa, bikasri lbaa'i lmuwaxadati, ba'da la keli yeelay oo la hoos dhigo. Waalmutaabacatu, muwaxade iyo mucjame iyo muhmale iyo waa nidaam hore oo culammadu isticmaali jireen oo xarfaha ay ku kala saari jireen, khaasatan xarfaha dhibicda leh. Iminka ba iyo ta iyo tha intuba xagga dhigaal iyo nuun intuba xagga dhigaalka way isu egyihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dhibcaha saaran, mid hoosta ka mid, xagga sara, mid laba, mid saddexa ayay ku kala duwan yihiin. Jiim iyo xa iyo kha isku sibay u dhigmaan, saad iyo daad isku sibay u dhigmaan, ba iyo da isku sibay u dhigmaan, cayn iyo qoyn isku sibay u dhigmaan, fa iyo qaaf isku sibay u dhigmaan. Markaa berigii hore waxaa laga yaabaa inaad kitaab hesho aan dhibcaba lahaynba, oo halkani maqaalaa mise waa faala, halkani ma ba'ba mise waa ta. Sidaa daraaddeed bay muxadisiintu dabdin isticmaali jireen, Ilaahay khayra siiya. Markay doonayeen inay kuu dabdiyaan hadal bay raacin jireen. Iminka halkan oo kale muxuu ku yidhi? Fa huwa isagu almutaabicu, kii mutaabica ahaa weeye, bikasrilbaa'i, ba'da oo la hoos dhigaan uga jeedaa, almuwaxadati, la keli yeelay, dhibicda keliya leh. Hadday laba lahaa leeda yaabay isu bedeli lahayd, marka taasuu uga jeeda. Waalmutaabacatu, raacitaanku, calaa maraatiba, maraatib buu ku dul sugan yahay. In xasalat, haddii la helo, liraawi, raawiga loo helo, nafsihi, nafti naf ahaantiisa loo helo, fa hiya iyadu attaamatu, tii dhammayska tirayd baa la yidhaahdaa. Wain xusilat, wain xasalat, hadday u dhacdo, lishaykhihi, shiikhiisa, faman fowqahu, iyo cidda ka sii sarraysaana, fa hiya iyadu alqaasiratu, tii qaasiradahay weyne. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaystaa, minhaa mutaabacada altaqwiyatu, xoojin baa laga faa'idaystaa. Halkan wuxuu ka geli doonaa sheikhu Saddex cinwaan oo la yidhahdo alictibaar iyo almutaabaca iyo ashaahid. Dhammaantoodna waxay ku saabsan yihiin xadiiska fardiga nisbiga. Fardiga nisbiga, qaraabada mutlaqu dee xaggee maxaa laga raacaa? Asalkiibaabay ku dhacday, qaraaba ku dhacday. Qaraabadii nisbiga ahayd ayaa xadiiskii aynu moodnay in raawi dariiqa uu la gaar noqday, baadhbaadhitaanka loo baadhbaadho inay cid kale waafaqday, ictibaar baa la yidhahdaa. Ictibaarkaasaa waxaa ka soo baxaya inuu mutaabaco helo ama inuu shaahid helo. Mutaabacadii baa laba u qaybsamayso, mid dhammaystiran iyo mid naaqisa. Intaasuunbuu doonaya inuu inoo sheego, amhiladana uu inoo bixin doonaa, halkaasaynu kasii qaadi doonaa berito insha Allah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.